Ayaan liinteedaas iyo halkeedaa macadeeda hoose wallaahi ka ilaalinaya ninka. Aan lahaa inaadeer hasiin, inaadeer hasiin, inaadeer hasiin, inaadeer hasiin. Kadaatir waan siinaya, waan isku jeclaysiinaya. Gabadh baa waxay ka dhaadhicisay Samiira haddaad ninka macdaya liinta siiso inuu ku jeclaanayo. Anaa ku inaadeer maya, kadaa, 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 wallaahi bilaahi tallaahi kadaa baan ku uri. Waan islaynay, ii soo bax bay igu tiri. Haakira garaad may dhiman, ii soo bax bay igu tiri. Haye baan kuri, soo bax. Inantii guriga aan wado, guriga iyaduna ay lahayd, anaa ay iyada gabadha weliba iyada eedow hay, iyaga faalmiha, ana in adeertay bay ahayd. Albaabka hoosta noogala soo xidhay labadayadaba. Iskale baana la yidhi, iskala. Samiira, cuntadaasaan cunayaa, waa tii kansal ii raacaa oo mar dambe dib aad ii arki weydaan, waan buuxaaye. Guri dhan oo buuxaan dhex fadhiyaa oo waxaan kuri afar xabo oo kursiyaana oo dahab weyga yaalaan yaa ayaan fadhiya ayaa ii soo dhixinta. Samiira been ka sheegayo. Waxay tiri gabadhaas uur bay leedahay, lama dagaalamayo. Samiiraa tiri ana gabadhaas uur bay leedahay, lama dagaalamayo, wasalaamu calaykum. Sidii baan Samiira faraha kula qaadnay, dharkeeda waa kala hadhnay. Waatay ubucdu iga soo dhacda, ubucdu waatay iga soo dhacdaa. Samiira dharkeeda waan kala, shalmadaheeda maalmo dhan baan suuq ku dhex mari jiray. Shalmadaheeda baryo dhan baan suuq ku dhex mari jiray. Dharkeeda waan kala hadhnay, dharkeeda waan kala hadhnay Samiira anagu. Iyadoo cararaysay Luqmaan guursatay. Luqmaanna guurka wallaahi yadaa ka bariday, wallaahi, wallaahi, soo wallaahi ma wallaahi yadaa Luqmaan guurka ka bariday. Inaada guurso, inaada guurso. Luqmaan biciidaa dhalay, dhanna Sacad Muusaa ka dhalay. Ka joog baan dhihi jiray, naa ka joog, naa ka joog, naa ka joog. Hadda hadduu Luqmaan waalan yahay, uu muxuu ahaa nin inan yaroo ciyaara suuqa uu yahay, naag buu qabaa hadda, wuu guursaday, meherkiisii baad aragteen social mediaha gabadhiisa iyo isaga mar damba miyaad ku aragteen? Waa maya su-aashu. Horta miyaad ku aragteen dee gabadha Luqmaan oo social media isticmaalaysa miyaad ku aragteen? Waa maya. Gurigeedii iyo nolosheedii private bay gelisay. Adiguna naaya, adigoo lagu qaba markaad leedahay gogodhaafaad samaysay, naas baa caana kaa da'ayay, iga bakti naaya. Sheekadu hadday dhanaanataybe. Markaad leedahay naas baa caana kaa da'ayay oo nin baad guursatay, dee walaal ceeb maaha, ceeb maaha. Haddaan guursaday ceeb maaha, alxamdulilah, naaskina caani waa ka go'ay aad ku taqaanay. Laakiin miyaanay ka xumayn adigoo nin inaadeerkaaya ku qabo inaad nin kaloo qalasa intaad meel lasoo fadhiisato aad noloshaydii iyo macaankaygii iyo adduunkaygii iyadoo lagu qabo inaad tirahda miyaanay xaaraan ahayn? Ilaa dadku maalmo lagu raadinayay. Waxaa la naagtu intaana dhilla ku dhihin bay dhilla ku tirahdaa baa la yidhi. Inaad adaa dhilla ah, adaa dhilla, inaadeer macaan way ahrag ma soo dhigin waynaya. Anigu xitaa waxaan sugayay intaan cadadbaxayo nin ma soo dhigan jirin, balaayana ma aadi jirin. Yomkariisi waxaa ma rabo, wallaahi ma rabo. Waxay tiri khudbasiraa lagu qaba. Naama istaahil baad anigay mooday oo habeenka lasoo fuula ka sheekaysa. Na anigaba istaahil baad i mooday oo habeenka lasoo fuula tiraahda ninkiiba caawasaani u yidhi. Na anigaba istaahil baad i mooday. Naamayna yaroo ninkeeda lagu cabsiyeed i mooday. Naa adigaa ninkaaga social mediaha keenaye, wax ma ka faa'iiday? Maanta waa lagu furaye. Afar baa ku qaba, way ku fureen. Maxay kugu fureen? Shiirkaaga iyo qarmuunkaaga iyo ninka dorsaa lagugu furaye. Raggaan kala tagnay magaaladay joogaan. Aniga nin walba waa kuu soo qaban karaa, halkaasaan kuusoo saari karaa, waxaan hay baanu sheegi karaa. Waxaa tahay 2024-kii naagta shiir lagu furay baa tahay adigu. Naaya ilaa hoosta madowle warabbi cisaan ku dhaartay, iyadu way iska caytamaysaa, wax beenay ku caytamaysaa. Wallaahidii ubad iyo risaaqad Ilaahay labadaba iga aasaaye inaad labadeedaas aanad eegi karin, labadeedaa boodyood inaad naagta eegi karayn.